Ninkan halkan ka muuqanayo waxaan u malaynaya waad garanaysaan. Ninkan waa Nageeye, waa ninkii magaalada Muqdisho joogay, nolosha wanaagsan ku noolaa, dadka ku dhex jiray, jaajuuskana ahaa. Ninkii isaga ahaa waa kii cararay oo dhankaas iyo Jilib u cararay. Maalin hore waxaa arkayseen isagoo kasoo muuqday shaashadda oo dhaaranaya. Ninkii maanta waa ku daay. Sida hadda Hirshabeelle ay ku dhawaaqeen, waxay sheegeen, shaaciyeen in ninkaasi uu maanta baktiyey oo ku jiray dadkii maanta lagu xasuuqay ee Alkawsar. Alkawsar iyo wixii ka dhacay waa ka hadlaynaa. Qoraalka halkaa ka muuqanayo waxaa qoray nin ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle. Wuxuu u muujiyey taageero 100% ah ururka ee Al-Shabaab oo uu leeyahay xaggee bay aadeen maleeshiyaadkii Xawaadle, maanta waa la fuuqsaday. Haye, marka maxaa ku cad? Marka baarlamanka laftiisa xubnihii ugu jiray nimanka iyaga ah yaa hadlaya. Ninkaas baarlamanka Hirshabeelle ayuu ma taqaannaa qeyb yuu ka yahay, dad buu matalayaa. Dadkuu matalaya ma garanaysaa? Waa dadkii soo doortay ee meesha keensaday ee lacagta ku bixiyey ee Shabaabka ah, Caldheere iyo yuu matalayaa. Ninkaasna waan ka hadlayna haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Sida xogaha ay sheegayaan, meydad aad u tira badan baa Alkawsar yaala, degmada Alkawsar, oo dagaal kharaar oo weliba aan waxba la isku reeban uu ka dhaca. Dagaalkaas nimankaa weerarka saak soo qaaday, gawaari qarxayo iyo dad ilaa 100 gaarayo oo iyaga isqarxina, suumaanka qarxayay wato iyo jaakadihii yaa horta soo galay dagaalka. Khasaare way geysteen, laakiin iyaguna waa baaba'een maanta, hal lagama reebin, murug baan isku baxay. Dadkii meesha maanta ee ku baxay waxaa ka mid ahaa ee ku geeriyooday ama ku baktiyey waxaa ka mid ahaa ninkii ahaa Abwaan Nageeye. Laakiin aniga inta aan wax tabinayay ama aqoontan u leeyahay dhanka nimankaas iyaga ah ee waqooyi ka imaado, inta badan dagaaladu ma galaan. Marka warkaas dib baa loogu noqon doonaa, waa la fiirin doonaa. Laakiin hadda wararku waxay sheegayaan Hirshabeellena ay xaqiijisay, dheheen waa ninkaas khalaas waa ku daayey, ninkaas waa cunnay bay dheheen. Marka inta badan nimanka waqooyi ka imaado, ama Aadan Sunni ha noqdo ama ha noqdo mataqaanay abwaankii kale ama abwaankan hadda mataqaanay Nageey, wixii lamidaba, inta badan dagaalada ma galaan. Markii la xirayo muxuu ahaa kulamadiimeedyadii iyo markii la xirayo tababarada dhalinyarta la khalday loo xirayo, markaasi ka hadlaan meesha iyada dhowr afarey ah iyo ka tuuraan oo ay soo qorqorteen, soo xifdiyeen iyo meesha ka tuuraan. Waayo gabay ma yaqaanaan, baaki ma laha, waa been, wax ka jira malaha. Laakiin muhiimaddu waxaa weye gabayaa lasoo qoran, dad baa laga soo minguurin, waa lasoo xifdin, markaasaa banaanka dadka loola imaanaya oo loo sheegaya. Taasi dadka waxay moodayaan abwaan. Marka nimankan waa niman dhaxal sugayaal ah, inta badanna dagaalka ma galaan. Haddii ay dhacdo oo ninkaas maanta ay arrintaas dhab noqoto oo dagaalkaasi uu galay oo ay sax ay noqoto, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo nimankaas qofkii ugu horreeyey uu kaga dhinto furin dagaal iyagoo diriraya. Lama hayo weli diyaarad lagu duqeeyahaa iyagoo guri ku jiro lagu duqeey waxay ahaa, laakiin lama hayo weli meel furin ah iyagoo ku jiro inay ku dhinteen, lama hayo. Marka Alkawsar maanta wixii ka dhacay dee waad arkayseen. Arrintaasna waxaa weeye dowladda aad baa lagu dhaleeceynaya xalay ilaa iyo maanta, taasi oo keenayso in ciidamadu ay inta badan haystaan baa la yidhi hub ama rasaas aad u hooseeya. Maxaa laga wadaa rasaasta? Dhalinyarada waxay sheegeen in halkii qori aka ahba in loo dhiibayo laba qasnad, kii bek amoto halkaas silsilada ay ku jirta keliya inuu dagaalka la tegay, laakiin wax hub ah, wax mataqaana saanad oo dib looga geynayo aysan jirin. Saa daraaddeed marka dhibaatada waxay ka timaadaa mar walbaba taliyaasha ciidamada inay ciidanka u diyaarsanayn ama u diyaarinin inay nimanka la diriraan. Oo maxaa dhacay? Dee Puntland 25-tii December bay ahayd markii ay dagaalka soo bilowday oo ay iclaamiyeen Hilaac.
Maantan waxaan maraynaa oo hadda noo dhammaanaysa bishii labaad, khalaas 350 kilomitir dhul gaaraya iyo hal mar mataqaana yay mareen, way ka farxasheen. Haddana nimankaas iyo kuwa markii la fiiriyana kuwaasa ka khatar badan, kuwaasa caalami ah oo mataqaanay oo cadaan iyo Afrikaan iyo Carab iyo ummad Ilaahay mataqaana ay ku jireen. Kuwa Soomaaliya u badan yihiinba kuwa, laakiin waxay ahaayeen ummad Ilaahay, teknolojiyadii wax kastaba ayaa kaga sarreeyay. Saasoo ay tahay waa la fuuqsaday, wax laga soo reebay ma laha. Marka waxaad garan kartaa marka dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo xukuumadda Xamse uu hogaamiyey ay wadaan inay tahay ila meereyso oo caadiya, oo meesha aysan oolin in dagaalkan uu dhab uu ka yahay, ayna ugu talagaleen inay dhulka ku xoreeyaan. Haddii ay dhab tahay oo dhulkaas mataqaanay la xoreynayo, dee waxaa suurtageli lahaydba ama aan arki lahayn in nimanka aan isla daaheenba. Hadda meeshan la yidhahda Alkawsar meeqa jeer baa laga saaray? Waa laga saaraa, waa imaadaan, muddaa la joogaa, nimanka meesha haystaa la laga saara, waa laga saaraa, waa soo noqdaan. Haddii dhalinyarta hala dhameeyo caadiya wey. Marka wax meesha yaala dhalinyarta hala dhameeyo yaa meesha mataqaana yaa taalo. Laakiin dagaalka haddii dhab uu yahay, waa in sidii Puntland oo kale mataqaana meel la iska saaro, waa in sida dowlad deegaanka oo kale meel la iska saaro. Dowlad deegaanka laba jeer bay soo habeysteen nimankii, isku day inay galaan oo la diriraan, meel bay iska saareen. Iska badaa meelay saareen, xitaa Soomaaliya gudaha intay usoo galeen bay ka xirteen muxuu dhul ay ka caagan yihiin imaan karin. Puntland sidoo kale. Maxaa haysta dad kale marka lugaha lagu dhegan yahay? Xasan Sheekh baa u diidan in mataqaana dagaalka la wado. Puntland waad ogeedeen, hubkiibuu u diiday, baasaboorradii u diiday, caafimaadkii u diiday, dhaqaalihii u diiday, wax walboo dhan kow kamayn dhihin. Xaafadaha qaaraan intii laga ururiyey shilin shilin iyo mataqaana $1 $2 yaa Puntland lagu xoreeyey, oo maanta ay ku noqotay inay maanta ay marayaan dasaan. Waad aragteen meesha kasoo bilaabeen dagaalka, waad garanaysaan, iyo meesha ay marayaan inta u dhexaysa farqiga. Nin kasta oo yaqaan dhulka isagana wuu garanayaa, qof kastoo Soomaaliyeed muuqaalada daawan jirina wuu garanayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weye waddankan waa baabi'iyey, Ilaahay ka badbaadiyey inta dambe. Hadda meeshan la yidhahda Alkawsar meeqa jeer baa laga saaray? Waa laga saaraa, waa imaadaan, muddaa la joogaa, nimanka meesha haystaa la laga saara, waa laga saaraa, waa soo noqdaan. Haddii dhalinyarta hala dhameeyo caadiya wey. Marka wax meesha yaala dhalinyarta hala dhameeyo yaa meesha mataqaana yaa taalo. Laakiin dagaalka haddii dhab uu yahay, waa in sidii Puntland oo kale mataqaana meel la iska saaro, waa in sida dowlad deegaanka oo kale meel la iska saaro. Dowlad deegaanka laba jeer bay soo habeysteen nimankii, isku day inay galaan oo la diriraan, meel bay iska saareen. Iska badaa meelay saareen, xitaa Soomaaliya gudaha intay usoo galeen bay ka xirteen muxuu dhul ay ka caagan yihiin imaan karin. Puntland sidoo kale. Maxaa haysta dad kale marka lugaha lagu dhegan yahay? Xasan Sheekh baa u diidan in mataqaana dagaalka la wado. Puntland waad ogeedeen, hubkiibuu u diiday, baasaboorradii u diiday, caafimaadkii u diiday, dhaqaalihii u diiday, wax walboo dhan kow kamayn dhihin. Xaafadaha qaaraan intii laga ururiyey shilin shilin iyo mataqaana $1 $2 yaa Puntland lagu xoreeyey, oo maanta ay ku noqotay inay maanta ay marayaan dasaan. Waad aragteen meesha kasoo bilaabeen dagaalka, waad garanaysaan, iyo meesha ay marayaan inta u dhexaysa farqiga. Nin kasta oo yaqaan dhulka isagana wuu garanayaa, qof kastoo Soomaaliyeed muuqaalada daawan jirina wuu garanayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weye waddankan waa baabi'iyey, Ilaahay ka badbaadiyey inta dambe. Ilahay ka badbaadiyo oo Ilaahay u keeno ummad mataqaanay ee waddanka samata bixiso, oo Xasan iyo nimankan la shaqeynaya ee bartay uun in wax uun la cuno uun, laakiin waddan aan la difaacin in Ilaahay kasoo gaaro. Intaasan barnaamij soo afeynada waa la wadaaga saaxiibadiin.